Ugu horeyn, waxa aan dhammaan muslimiinta adduunka iyo shacweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda ha ina siiyo, farxad ku sooma, nabad ku sooma, gacmaha isqabsada, istaageera. Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo intaa hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakuleyn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadar alaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sidee baan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.